Markaasa xaj u socotiin, yaa been u sheegaysiin? Xaj xagge yaa ka aqbalay xaj? Waxaasaa guryo ku dhisteen, markaasaa nuugaysi maanta income ka soo baxay. Ha sheegin, saaxiib, hadda xoogso, xoogso hadda, xooggaaga nuug. Aan aragna inaad dadka wax dheer tahay. Waxaa dheertihiin dadka, waxaa dhacdiin inaad dheer tihiin, waxaa musuq maasuqda inaad dheer tihiin. Waxaas leela dheeryahay dadka, maxaa la dheeryahay? Waa isnaqaanaa ninku soo qurbo joogay maadaa $1000 save garey kara, intee ka save gareyne? Adiga waxaa qaadata ma kugu filne? 20-ka bish intaa la gaarin shiidaa tahay. Soo istaag, car soo qabso. Waa kaase income aan le adiga dhahay hadda soo qabso oo kusoo qabanaa, soo qabso. Income-kaa leedahan xisaabinaynaa. Car $1000 save garey, car 500 save garey. Shaloon $1000 lagu jiraa, 2000 lagu jira. Xagee keentay? Xagee keentay? Intee keentay? Guri 100,000 aa dhisaysaa, 100,000 10 sano xataa ma aruuri kartid, 10 sano xataa ma aruuri kartid. Taabaa maraa, 10 sano xataa ma aruuri kartid. Intee keentay? Been ba isku sheegayna annaga. Waddanka ugu khatarsan oo lacagaa laga sameeyo aan ku xisaabina aniga. Imow America, imow Canada, imow. Waxaan kale waa qashin waaye, waxaan kale waa yac, waa yac. Wixii ka hooseeya dhan yac waaye. America imow, Canada imow, meesha ugu lacag badan labaas meel waaye. Shaqa la shaqeeya sidaan sheegaa, meesha ugu lacag badan America iyo Canada waaye. Yaa diidan? Qofkii diidan soo istaag. America iyo Canada lacagta laga sameeyo iyo canshuurta la iska jaro waan ognahay, kaala aan xisaabtane. Soo qabso, waa xisaabtamayna. Waxaan ku tusinaya inaad 500 save gareyn karin, aan ku tusinaya. Shit aad tahay, paycheck to paycheck aad tahay. Adoo paycheck to paycheck ma aniga ii sheegay 100,000 gurigaan dhisay iyo 1 milyan gurigaan dhisay. Come on, Australia, come on. Hadday ka fiican tahay kaala soo qabsa, anaa kusoo qabanaya, ku xisaabinaya. Waa kaas baalkaagaan saaran. Haddee haddaa Canadiankaa saaraa, Maraykanka igu xigay, Australianka igu xigay, hadda Yurubiyanka aadaa. Runtaan wada hadlaynaa, runtaan wada hadalno, runtii baa diinteena isku sheegno, aan xisaabtanno. Wuxuu dhahay, "I'm in America 25 years." I am dheh, I mean ma I am in America dheh 25 years and I don't see even 10,000. I agree 100%. Waa kaas qof xalaala, waa kaas. Haddaa artiin waxaa dhahdiin waa mashaqayste ku leeyihin, oga mashaqayste ku dhihi doonaan, mashaqayste ku dhihi doonaan. Saxan ka hadlayna huno. Why? What do you mean dhaga hadal? Do you think we are stupid? What do you mean dhaga hadal? It's not a dhaga hadal. Of course waa dhaga hadlaa markaan rabaa aniga, laakiin this is not dhaga hadal. Fact yaan ka hadlayaa. Haddaa factiga diidan tahay, come here, soo qabso, ii sheeg. I'm here in Canada for 30 years and I have nothing. I agree with you. You see, dadka saxda waa kaas. Hard working people oo kuwaas ah, runtii sheegayaan. Laakiin xag iyo xag iyo xaggaan ka tuma, alaabtii luuluuqan tuma. Come on. Come on. Khadiija, hay caadi iska dhiga. Meeshaan taleefon laguma soo qoraya. Caadi iska dhig, saaxiib. Qola soo furo taleefonkaa qorqor. Aniga runaan ka hadlaynaa, runaan isku sheegaynaa. Laa run weysid, come on work. Waa ku soo qabanaa. Waa ku soo qabanaa. Ani fact igala hadal, wax fact aan ka wada hadalno.
Salaamu calaykum.
Yes, calaykum salaam. Masmaarta soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Mowduuc waxaa ka hadlaysaa.
Intee joogtaa? Number one first, intee joogtaa?
Netherland.
Ya?
Walan gaajo. Meesha wadanka gaajada looga cararay oo Ingiriiska iyo Canada looga cararay.
Yurub ah?
Netherland.
Yurub, Yurub.
Ah, Yurub, Yurub, Netherland, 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 Yurub.
Yurub weliba meelaha gaajada ka hadlaysa. Netherland meelaha gaajada waaye.
Meeshii ugu darnayd waaye oo laga cararay.
Shit.
Maba yaa ceyrta iyo shaqada waa same.
Maba qadaysiinba idinka. Maba qadaysiinba.
Haddaa shaqaysid iyo haddaa ceer qaadatid isku income tahay. 8 hours ka badan ma shaqayn kartid. Haddaa ka badan shaqaysa canshuuraa lagaa goynaa. Waa adag tahay, waa very difficult, aad u adag tahay. Dadkeeni dhan waa qaxeen, Ingiriiska u qaxeen iyo Canada. Ayagoo qaxooti ahaa ee haddana qaxooti kala sii noqdeen.
Sax.
Marka meeshaa laga qabiilina joogaa, aniga waxaa ku noolahay 23 sano.
Alxamdulilah, waxa tabcay afar caruuraa tabcay. Ayagaan ku haystaa meesha, maasha Allah.
Ka hadlaya Baasaboorradan ka hadlaya, ma maqlaysi?
Kasaa. Baasaboorada, haa.
Ya.
Xoogaa ku dhegeysanaya.
Issuega baasaboorrada markaan ka hadlaya, ma maqlaysi?
Haa.
Ya.
Haa.
Haye. Ma igu waafaqsan tahay mase waa iga soo horjeedaa?
Haa, waa kula jooga, xoogaa kula jooga. May, Waa kugu raacsanahay arrinkaas.
Ma igu waafaqsan? Baasaboorka in la jecel yahay oo diinta haddii keen la yidhaha baasaboor keen la yidhaha diinta inay dhiibayaan dadka, waa ugu raacsantahay ma?
Of course, wax walba way dhaafsiisanayaan dadkan. Diinta waxaa moodaa last time inaan ka nahay waardiye, inaan ka nahay waardiyo. Taarika salaada wuxuu kaa difaacaa adiga xaaraan waa ku dhahay, asna waxaa laga yaabaa inuusan waajibaadka Ilaahay ku lahaa uusan soo oofsanin. Marka I agree.
Ilmaha Keen, fiiri, ilmaha keen, baasaboorka hoo, ilmaha ma la dhiibayo?
Waa la dhiibaa wax walba, baasaboorka waxaa ka muhiimsan. Waa dhiibayaan, ilaahan ku dhaartay wadnaha kulli magacyo bugaa lagu wada gooyaa, soo ma ogid? Hadda car cid is sheegi karta xajaa la aadaa meel kasta la magacyo bugaa lagu wada fadhiyaa.
Gabadhaas Holland joogtaa 25 years. Aniga iyada maxaana mideeyey? Gabadhaas aniga iyada maanta oo hadalna igu horeyso. Of course qolalka ku arkaa Miss Smart igu cusub.
Walaa maanta igu horeysa qolkaaga aad soo qabsado horta, maasha Allah.
Laakiin weligay aan wada hadalna maanta ay igu horeyso. Laakiin aniga waa ku fiirsadaa qolalka ay ku jirto, waa arkaa.
Of course.
Waxaan la yaabanahay maxaa aniga iyadana mideeyey.
Aad u weyn.
Waxay tiri ilmahana way siisanayaan, diintana waa siisanayaan baasaboorka. Taas macnaheedu maxay tahay marka? Baasaboorka inuu ilaah yahay, soo ma? Ilaa markaad diinta tuurtay oo baasaboorka aad qaadatay, maxaa gacanta ku haysaa? Waxba gacanta ma ku haysid. Ilmihii markaad tuurtay oo baasaboorka aad qaadatay, maxaa gacanta ku tuurtay? Maxaa gacanta ku haysaa? Waxba ma ku haysid. It's not free dhiga hadal, it's a fact. You have to understand what's called fact. Xaqiiq baan ka hadlaynaa la taaban karo. Annaga dhalanteed iyo wax oo macnaa khiyaali ma ka hadlaynaa. Fact soo qabso, anaa kaa keenaya. Xataa afka haddaa ka dhigi karin, anaa kasoo saaraayo. Far dheer aan ku gelinaa, dalaq carabka markaan dhaafsiiyo adaa dhihi doona waa oruta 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 oruta.
Horta dhibaatada jirta waxaa waaya khiyaali aa isugu sheekeynaa. Dadka waa iska gadnaa inta badan, xataa ma dhihi karno waxyaabaha laga hadlaayo wax ma haysano iyo holan meel yani Yurubta gaajadaa joogaa xataa ma la dhihi karo.
Nimo Qalimow Qalimow aniga aniga maada iisoo furin pageka, anaa pageka soo furtay. Walaalo, haddii sheekadii ku anficin, orod iga tag. Anigu leeyahay mawduuca bedel, mawduuca bedela maxay tahay? Mawduuca mada aniga ii taliya markaa bedel leedahay. Orodni oo iga weliis ahay mawduuca bedel walaa. Mawduuca waxaa waaye war baasaboorradan aa qaadateen iyo diinta yaa qiimo badan?
Dadka waxaa
Waxba aniga hay taageerin, aniga leeleef uma baahni, taageero uma baahni. Saaca bisaaca la yidhahdaa. Ani mawduucaan saaranahay, mawduucan aan saaranahay hadduu xajiin kugu yahay oo ku dhibaayo, ka tag, ha i dhegaysanin. Aniga kuma wacan, manaa share kusoo dirsaday. Wallaahi inaan baalkaas taabto aan qofna share u dirsan, Ilaah baa iga sarreeya. Qof aan share u dirsanay ma jiro. Waxaan ugu dirsanayna dadaa hadhow waxay ku dhihi doonaan share baa noo soo dirtay. Qofka diraa ha diro, laakiin aan qofna share dir ma dhaho, anna ma dirsado. Ana cidaa meeshaan keena ma lahan. Mawduucan ka hadlooyaa adaa lugaha ku yimid haday ku anficaynin oo xanje oo aniga aan ku taataabtay, ileen aniga waxaan taataabanayaa boogaan taataabanayaa, iska tag. Waa xanaaqsantahay lagula amiiro. Ma ninkaan qoslaaya xanaaqsan? Haddii xanaaqsanahay saa ma hadle, maxaa iga xanaajinaya? Naga dhexeeya idinki ma shirkaan aan idinki kama nihin, laakiin waxaan ka hadlayaa wax fact.
Walaalkii waa ku salaamayaa insha Allah. Mawduucaaga hore Khadkaa moodaa waxay rabtaa culus yahay, shaashadana garaaca.
Aad iyo aad Ismail.
Waxaan rajeynayaa oona kaa codsanaa mar issuega walaalahana inaa mar aa ka hadashid, maadaama codkaaga meel dheer uu gaaro, aa arrimaha reality ka hadashid, walaalaha iyo problemaadka dhex yaalo, yacni dadka walaalaha ee isla dhashay, maaragta, arrimaha familka, walaalaha is haysta iyo waxyaabahaas, dadka kala dhintay, dad walaalo isa salaaminaa jiro, dad maaragtay ah.
Walaalaha maxaa dabay?
Walaalkaa goormuu walaalkaa yahay, mawduucyada noocaas maaragtay Oo
Ninka hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa, dhegeysta. Ismaarta haddaaynu soo qabsan ninka nin maqalin ma igu wareejiyo, kaa wareejiyey. Wuxuu yidhi baasaboorka kaadiya loo soo cabo, uu yidhi niyo maa baasaboorka noo dhaaftid. War ilaahaan yarkaa waa Wallaahi inaan ilaah yar kuu dhaafaynin, oo bilaahi inaan kuu dhaafayn, oo tallaahi inaan kuu dhaafayn ilaa aad ka tagto shirkigaas oo ilaahay aad caabuddo, inaan ku dhaafayn dhulkacba dhaafayn.
dad noolay dad u soo cuneen.
Kuwo badan oo shirkigaas ku jiraan rabaa inaan ka baxa. Waraya bahalkan shirki waaye, ka baxa. Aniga waddankayda kama wadooyo, waddamadiina jooga, waxaa joogaysiin, laakiin niyaddiina toosiya. Bahalkan aad ka aaminsan tihiin inuu ilaahay idin ilaah, waa ognahay inuu idinla weyn yahay qabiilka oo ilaah idinkala weyn oo diinta idinkala weyn tahay. Haddana waxaa ku darsateen bahalka xunkaa oo gaalka idin siiyey oo beri idinka qaadi karo. Baa waxaa leedihiin gaalkii markuu qaad is dhaho diintaan dhiibaynaa, carruurtaan dhiibaynaa taagantihiin. Anna waxaan idin leeyahay war ha samaynine, bahalka xunkaa dhiiba, niyadda gasha taas. Ilaahna meesha kugu irsaaqaya America iyo Australia iyo Yurub kugu irsaaqaya, wuu kugu irsaaqaa Qalimow dhexe, Qalimow wuu kugu irsaaqaa, oo wuxuu kugu irsaaqaa meesha la yidhaha Cadale, oo wuxuu kugu irsaaqaa meesha la yidhaha Ceel Baraf, oo wuxuu kugu irsaaq ma sii wadaa niyo. Naga daa dee baash dee, haddaa Qalimowga saxda aad tahay waa naga daa baasha niyo anugu. Wallaahi wuu kugu irsaaqayaa, wabillaahi wuu kugu irsaaqayaa, watallaahi wuu kugu irsaaqayaa haddaa Ilaahay aaminsan tahay waay. Ilaahay meel wuu kugu irsaaqayaa. Ku geeyey Canada oo adduunka ugu dambaysa, wax ka dambeeya male Canada. Ogaada, Maraykanaa ka sokeeya, ogow ya, Maraykan Mexico ka sokeyso. Canada wax ka xageeya ma lahan, biyile ka xageeya bis. Wax bini aadan iyo dhul lagu nool yahay oo ka xageeya ma lahan. Canada uu Ilaahay dad ka tuuray, fiiriya. Kasii xagga wuxuu kasii tuuray Greenland oo kasii xageyso biyaha xataa dadaa kusii nool iyo meelaha Eskimoska ay degan yihiin. Soomaaliya shaqo u tagtay oo adduunka raadis warmaysin adinka Cali Bestiin iyo Eskimos niman dhahana oo barafkaas bahalada ku wato, maaragta, waa aragteen baabuurta ay u yihiin muxuu ahay cawsha geedaha lagu jiidaayo. Dadaa ku nool, Soomaaliya ku nool oo hunguriga ka raadis. Australia fiiri, waa dhinac kale waay. Maxaa ka xageeya? Badweynta Hindiya ka xageysa, Soomaaliya imaane. Maxaa kaloo ma ka xageeya Australia? Ilaahay intaasuu geeyey yah awowe oo kugu irsaaqay, waa awoodaa inuu kugu irsaaqo Qalimow iyo intaas le sheeko, wax kale maaha. Ilaahay aamin, niyadda kheyr u sheeg, tawfiiqda iyo tawakalka yuu ka halaabin. Tawakul waay waxaan sheegaya, tawakulka Rabbi yuusan kaa halaabin. Hadduu tawakalka Rabbi kaa halaabo, khataraa ku sugan tahay. Waraa bahalkan dhegeyso, tali kaan iska qaada bahalkan, tali tali tali. Kan haddii lagaa qaado, aw, kan maantaa soo qaadnay, kan mujeedaa, kan maxaa waaye? Kan haddii lagaa qaado waa inaad dhiibi kartid, taqaanaa ya, waa taqaanaa mo. Haddii keen lagu yidhaahdo hoo, inaad dhiibi kartaa laba hoo, iga qabo, iga qabo. Haddii keen markii lagu dhaho aad isku yaxyaxdid oo kaadi isku daysid oo ilmo kaa soo daadato oo muxuu ahay maaragtay sokorta ay 400 500 ku gaarto, saaxiib, you are in trouble, waa lagu yaabaa saaxiib. Intaas le, wax kale ma sheegin aniga ya. Kan maa travel documentiye yazaa, kan travel document miya? Maba taqaan travel document waxa la yidhahda, yaa jaahil, ignorant. Is this travel document? Xataa isku sign ma ahan. What a ignorance. Kala taqaanaa? Maba kala taqaanid. Kala hadla qofka wax kala yaqaanaa wax ka hadla. Maxaa ku qoran? Aqri, aqri. Waxaa ku qoran, maxaa ku qoran meeshan? Travel document ku qoran mise passport ku qoran? Canadian passport ku qoran mise travel document? Qaad screenshot.
Haddii keen lagu dhaho, waa inaad dhiibtaa. Isay caadi iska dhig in hooyo. That's my message aniga. Haddii keen lagu dhaho, dhiib. Ana ilmahan ku dhashay Canada ma la hadlooya, ilmaha America ku dhashay ma la hadlooyo. Dadka anigoo kale aan sheegaa oo soo qaxay oo kaadida soo cabay, aday ku taallaa. Dhiig cab, kaadi cab, saxaara cun, aday ku taallaa. I don't care. Haddii dhiib lagu yidhaha, waa inaad dhiibi kartid. Tawakul waa in lagaa helaa. Haddaa ooysid, haddaa isu kaadisid, haddaad qaraclaysid, haddaad carartid oo waddan kale carartid.